Xulka gobolka Daadmadheedh oo habeennimadii xalay ahayd magaalada Burco soo gaadhay ayaa kulan casho sharafa loogu sameeyey Hotel Daale ee magaalada Burco, iyagoo subaxnimada maantana waanba bixi doona caasimada gobolka Daadmadheedh ee Odweyne. Kulankani casho sharafta ee uu sameeyey siyaasi Sidiiq Jaamac Cali ayaa waxaa halkaasi ka hadlay madax dhaqameed, suxufiyiin, majaajilaystayaal, kabtanka iyo tababaraha xulka gobolka Daadmadheedh iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horeyntii hadalka qaatay siyaasi Jaamac Sidiiq Cali, isagoo la dardaarmay xulkani kuna booriyey iskuduubnidii ay muujiyeen intii ay ciyaaraha ku guda jireen.
Aniga oo ka wakiila ganacsatada gobolka, ururada bulshada iyo guud ahaanba shacabka gobolkan Togdheer amba degmada Burco, runtii waxaan idinku soo dhowaynaynaa haddaad tihiin xulka gobolka Daadmadheedh, gobol degmadii Burco, waxaannu idin leenahay hambalyo. Gobolka Togdheer amba degmada Burco runtii idinla dareen bay ahayd, si wanaagsan bay u dabbaaldegeen, guusha way idinkala mid ahaayeen. Hinaasana lama waayo, kollay xoogaa hinaaso madaxda ku jirayna waa jirtay. Madaxdana waxaan leeyahay koobku waa koob bariye, hinaasaha ka daaya si aynu u soo wada dhowayno, isku dareen aynu ka noqonno, soo dhowayntiisa iyo farxaddiisa iyo raynrayntiisa dareenkeeda aynu wada yeelanno.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno isugu jira qaybaha kala duwan ee bulshada oo iyagu ka soo qayb galay munaasabadani casho sharafta, iyagoo halkaasi uga soo jeediya hadalla isugu jira dhiirigelin iyo dardaaran.
Madheedh ciyaartooyga anigoon kala saarsaarayn, ugu horreeyo tababaraha iyo tababara ku-xigeenka iyo inamadii cagtooda ku soo qaaday koobka, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Gobolka Daadmadheedh iyo intii ciyaaruhu ay socdeen si mugle oo miisaan lagu garab taagnaa siyaasi Jaamac Sidiiq Cali oo ah lafdhabar aannu had iyo jeeraale ku baxsanno haddaannu nahay gobolka Daadmadheedh.
Waxaad soo gasheen halgan dheer, aad iyo aad baannu ugu faraxsannahay haddanu gobollada bari iyo dhallinyarta gobollada bari baan nahay inaad koobkii afraad u soo haysaan gobollada bari.
Horta gobolkii Daadmadheedh gobolladii waa dhaafiseen, Allah idinka jaaysiiyo.
Runtii dadaal badan buu u galay Jaamac sidii gobolka la idinku soo dhoweyn lahaa. Waxyaabo badan baan goobjoog ugu ahaa runtii ayaamahan dadaalka ugu jiray. Waxaan si gaara u soo dhoweynayaa xulka gobolka Daadmadheedh. Waan ku soo dhoweynaynaa gobolka Togdheer, ku soo dhowaada gobolkiinnii. Farxad weyn bay noo timaanta inaannu diyaar idiin nahay annagoo ah haldoorkii aqoon-yahankii gobolka Togdheer.
Guushaa sidii uu Jaamacba ka dhawaajiyey gaadhay gobollada bariga Somaliland ee uu sheegay inay saddex koob ay ku guulaysteen intii la ciyaarayay gobollada kubaddii la ciyaaray. Mahadnaq aad iyo aad baa aan idinku mahad celinayaa, waan idin soo dhawaynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba.
Ugu dambayntii waxaa hadalka qaatay tababaraha xulka gobolka Daadmadheedh Maxamed Maxamuud Diridhaba iyo kabtanka kooxdaasi Ayaanle Axmed Isqaniin, iyagoo uga mahadnaqay kulankani siyaasi Jaamac Sidiiq Cali, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa marka horraysa Ilaahay loogu mahadiyaa in Ilaahay nabadqab nagu keenay gobolkii Togdheer. Run ahaantii oon aad iyo aad ugu faraxsannahay. Waxaan mahad ballaaran u soo jeedinayaa ganacsadaha weyn ee siyaasiga Jaamac Sidiiq, oon ahayn mar iyo laba baan ahayn intii tartanku socday, inta badanna barbar taagnaa, xaflado kala duwan iyo martiqaad fara badan noo fidiyey, maantana nagaga hor yimid gobolka Saaxil. Waxaan leeyahay ganacsada, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waana kaa guddoonnay.
Dhammaan reer Burco, salaadiinta, dhallinyarada, aqoon-yahanka iyo intiina berber taagnaydba way idinka mahad celinaynaa sida sharafta leed nuugu helanaydeen. Annaguna waa idiin heelannahay. Waxaan aaminsannahay inuu Burco yahay, Burco tahay gobolka keliya ee baaxaddiisa taageero aan ku kalsoonay inaan sugaynay. Iminkana maadaama ku sugannahay waan ku faraxsannahay, annaguna waan taageersannahay. Ujeeddada halkan u nimid waxa weeye, safarkaygu wuxuu ku eegyahay inaannu koobkii gobolkaan u soo qaadnay Daadmadheedh ku guryo celinno, maadaama aan noqonnay horyaalkii ciyaaraha gobollada Somaliland, xaruntiisiina geyno koobkii.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.